Weyne raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale ka dirayaa anigoo ka murugaysan maqaadiirta iyo dhibaatada ballaaran ee ka dhacday Adhi Caddeeye, beesha Fuqushini, culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Waxaan leeyahay samir yimaan dhammaantiin ba Ilaahay naga siiyo. Anigoo ah garaadkii labada reer ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray ee Fuqushini iyo Jaamac Siyaad, Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay inu naxariisto, naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Labada dhinacba dhimashadu way ka dhacday, laakiin dhinac baa dhimashadu u badan tahay.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ayaa ka hadlay xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Beesha Fiqishini waxaa lagu xasuuqay oo xasuuq ba-an lagu geystay deegaanka Adhi Caddeeye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu tacsi u dirayaa eheladii dadkooga lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jina Ilaahay dhammaantood ha ka waraabiyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu taagan yahay dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la joojiyo, nabadda ha la qaato. Dagaalkanu intaanu dhicin beesha Jaamac Siyaad waa la qabsan karaayey. Garaadada beesha Dhulbahanto iminkay ka hadlayaan. Markii la yidhi maxay uga hadli waayeen xasuuqa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye? 24 saacadood kabacdi ayay ka hadleen garaadada beesha Dhulbaanta xasuuqii loo geystay beesha Fiqishini. Xasuuq ba'an ayaa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Beesha Jaamac Siyaad yaa dulmi iyo gardarro cad ayay u geysatay beesha Fiqishini. Dagaal bay ku qaaday, weliba waxay ku qaaday dagaal gaadmaa ayay ku qaaday. Dadkii maatida ahaa ee waayeelka ahaa ee carruurta ahaa ayaa deegaanka Adhi Caddeeye lagu laayay. 24 qof ayaa loo sameeyey xabaal wadareed deegaanka Adhi Caddeeye. 24 qof ayaa loo sameeyey. Dhulbahante dulmigaas way ku wada socdeen. Dagaalku intaanu dhicin waa laga baaqsan karayay, waawaan iyo wadahadal ayaa dadkan la kala dhex dhigi lahaa. Laakiinse markii meeshii xasuuq uu ka dhacay ayaa iminka lagu baaqayaa nabada, nabad, nabad. Maxaa marka hore nabadda loogu baaqi waayey oo labada dhinac loogu odhan waayey, "War walaalayaalow, dagaal faa'iide ma lehe, nabadda isla qaata"? Laakiinse intii lasoo gaaday beesha Fiqishini oo loo geystay xasuuq wadareed ayaa la leeyahay iminkana nabad qaata. Xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye xasuuq la qaadan karo horta maaha, mid la asmici karana horta maaha. Soomaali oo dhan baa yaabtay, adduunkii oo dhan baa yaaban. Dadka halkaa lagu xasuuqay ee macnodarrada lagu laayey ee tiknikada huwanta lagu laayey, beesha Jaamac Siyaad waxa ay wadaa ku qabso ku qadmaysi. Dhulkan Adhi Caddeeye adeer Fiqishini ayaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa iyagunbaa laabta u garaacan karaa. Garaad, markii ay dhibaatadu ay dhacday ee aada maqasheen in deegaanka Adhi Caddeeye ay ka dhacday yaa xasuuq, maxaad uga soo hadli weydeen? 24 saacadood kabacdi markii dadkii la aasay ayaad macalaad soo hadashay. Waa nasiib darra weeyaan. Dhulbahante dulmigaas iyo gardarradaas horta Dhulbahanta wuu ku wada socda. Reerka keliyaatee aan dulmi aan iska qaban waxa weeyaan waa reerka Dhulbahanta la idhaahdo. Dulmi iyo xaqdarro ayay isku soo wada raaceen. Dhulbahanta meel kastuu joogo wuu isku soo habarwacday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhowaa wuxuu mawmulba. Beesha Fiqishini waar weynu ogeyn yaa abaalkii ay idiin gashay, hubkii uu Hawiye idin siiyey waxaad ku xasuuqdeen beesha Fiqishini. Intaan anigu lahaa oo aan ka digayay, war Hawiyow, haddaad hub isku soo siisaan Dhulbahante, hubkiina waxaa lagu xasuuqi doonaa beesha Fiqishini ee maydin joogi Hawiyow. May haye, waa kaasay ha ka xabxaabiyo ninkii Firdhiye. Weli alaanka kamuu hadlin Yaa xasuuqa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye, dadkii halkaa lagu xasuuqay, Ilaahay dembigooga ha dhaafo, Ilaahay Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ku casuumo. Mar quraata faataxada aynu marno. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaq darro, dulmi, cadaalad darro ayaa dadkaas lagu xasuuqay. Carruur yaryar baa ku jirta, dad waaweyn baa ku jira aan waxba galabsan. Inta guryahoogii lagu tegay, dhulkoogii lagu doontay, ayaa ayr technico lala dhaco, la xasuuqay Dhulbahante. Markaa weliba waxaa igaga sii daran digashada ay Dhulbahanta ay ku sii diganayaan beesha Fiqishin. Dhulbahante hadduu maanta isleeyahay waad guulaysatay, wallaahi obilaa hotilaha inaanu guulaysan ee wuu guuldaraystay. Haddii laga jari waayo iminka, xagga Rabbi baa lagaga jaraya. Beesha Fiqishinni waxaan leeyahay, nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Dagaalka Dhulbahanta iyagaa bilaabay. Dhammaystirka dagaalka waxaa yeelan doonta beesha Fiqishini ayaa yeelan doonta, iyadaa dagaalka soo afjari doonta. Dhulbahante cirkii iyo dhulkiiba wuu ku soo yaraaday, idinkaa dagaalka bilaabay. Dhulbahantow, lama kala cabanayo, ha dhow toole ha soo ooyina, idinkaa doontay beesha Fiqishini. Fiqishini waxay taagan tahay niman aarsan kari waayaa annagu ma nihin, dhiiggayagu yaa dhulka u dhici maayo, wallahi cadceeddu annaga nooga dhici maysay taagan yihiin beeshii Fiqishini, waanu aarsan ayay taagan yihiin. Garaadada beesha Dhulbahante waa ku ceeb in ay ka hadlaan markii dadkii la aasay bacdi inay xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ay ka soo hadlaan. Horta waa nasiib darro. Halkaa waxaa ka cad in garaadada beesha Dhulbahante dhammaantood siday u dhammaystiran yihiin ay la socdaan beesha Jaamac Siyaad. Hal garaad oo ka dhiidhiyey oo ka hadlay inaanu jirin baa wallaahiya. Dhulbahanta hadday lahaayeen dulmi baa anaga nagula sameeyey, beesha Fiqishini yaa ayay haddaba iyagu maanta ay dulmiyeen. Xasuuqa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye horta malayn maysa. Nimankii Hawiye meel alle iyo meel lagu sheego waa la leeyahay. Sababta keliya tee Fiqishini loo laynayo ee Dhulbahanta u laynayaan waxa weeyaan Xasan Sheekh wixii ay doonayeen markii ay Dhulbahanta ay ka soo waayeen garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, lagu soo bahdilay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi yaa laga jara Fiqishini, dhulka yaa iskale, sow inagu iskama lihin? Haa, Fiqishini dhulkiina aynu ka tirtirno. Wallaahi aan sabab kale loo layn baa wallaahi iyo beesha Fiqishini colaad ka kacday Xasan Sheekh ayaa lagu laynayaa beesha Fiqishini iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, markii lagu soo buufiyey magaalada Muqdisho, cadhadii uu soo qaaday waa ta lagula duldhacay beesha Fiqishini. Bal waxaan idiin hayaa garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ka hadlay xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Weyne raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale ka dirayaa anigoo ka murugaysan maqaadiirta iyo dhibaatada ballaaran ee ka dhacday Adhi Caddeeye, beesha Fuqishini, culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaantiin ba Ilaahay naga siiyo. Anigoo ah garaadkii labada reer ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray ee Fuqishin iyo Jaamac Siyaad, Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay uu naxariisto, naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Labada dhinacba dhimashadu way ka dhacday, laakiin dhinac baa dhimashadu u badan tahay.
Idinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ayaa ka hadlay xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Dadkii markii la aasay ee 24 saacadood ka bacdi ayay haddaba garaadadii beesha Dhulbahantay ay ka hadleen. Jaamac Siyaad yaa xasuuqa ay geysteen, wallaahi obilaahi otallaahi inaan lagaga hadhin baa wallaahi. Beesha Fiqishini niman aarsan kari waaye horta maaha. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Beesha Jaamac Siyaad dagaalka iyagaa bilaabay.
Beesha Fiqishini dagaalka iyagaa soo afjari doona. Dhammaystirka dagaalka beesha Fiqishini ayaa yeelan doonta. Beesha Jaamac Siyaad waxaan leeyahay, ha dhow toole, ha ooyina, ha barooranina, waa la yskaga dambayn doonaa, waa la iskala xisaabtami doonaa. Dadkii deegaanka Adhi Caddeeye lagu xasuuqay ee sida bahalnimadaa loo xasuuqay waa la iskaga dambayn doonaa. Dad maatiya oo caruura oo haweena oo dad jilicsana iyo dad waayeela oo odayaala ayaa lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye. Beesha Jaamac Siyaad ayaana xasuuqaa geysatay. Dhulbahanta siduu u dhammaystiran yahay dulmigaas way ku wada socdaan. Reerka keliyaatee Dhulbahanta aan isqaban weeyaan ee dulmi iyo gardarro isku raaca ee isku wata. Ninkii Firdhiye horta kamuu hadlin xasuuqa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa waxa uu tacsi u dirayaa dadkii yaa lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye, eheladoodii ayuu horta tacsi u diraya. Xasuuq ba'an ayaa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Dad aan waxba galabsan, dad aan waxba aan geysan ayaa kibir iyo xaqdarro iyo dulmi lagu xasuuqay. Technico ayaa sidaa loo wada mariyay baas. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.